Deegaanka Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa gaaray garsoorka ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo halkaasi u tegay in gacanta ay kusoo dhigaan ciidanka Macaawisleyda oo ku sugan inta u dhexeysa Wallaweyn iyo Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo la sheegay in dhibaato ay ku hayaan shacabka ku nool halkaasi.
Waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Maxkamadda ayay ahayd markii shalay ay waaran u jartay in dil toogasho ah ay ku xukuntay qaarkood, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cali Yariis, Fu'aad Duqow iyo kuwo kale, kuwaasi oo la sheegay in dhibaato ay ku hayaan islamarkaana dilal ay ka geysteen Wallaweyn iyo sidoo kale Yaaqbiri Weyne, gaar ahaan deegaanka Dudumaa iyo sidoo kale Yaaqbiri Weyne oo halkaasi ay ku dhinteen dad. Afar qofood ayaa lagu dilay Yaaqbiri Weyne, halka Dudumayna halkaasi ay guryo ay ku gubeen. Hase ahaatee waxaa maanta gaaray ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale garsoorka maxkamadda, waxaana halkaasi ay u tageen in baaris dheeraada ay ku sameeyaan halkaasi, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigaan ciidanka Macaawisleyda qaarkood ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Waxyaabaha la yaabka leh ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah garsoorka in qeyb ay ka yihiin dagaalada halkaasi ka socda madax iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo la sheegay in ay gacan ka siiyaan dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaana ay sidoo kale hub farta ay ka saaraan maleeshiyaadka halkaasi kuwada sugan ee labada beelood halkaasi kuwada nool. Waxaana la sheegay in xasaanada laga qaadi doono, islamarkaana dhowaan maxkamadda ay soo bandhigi doonto. Dadka la filayo in qeyb ay ka yihiin waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaan Sareeda iyo sidoo kale kuwa kale, kuwaas oo la sheegay in qeyb ay ka yihiin dagaalada halkaasi ka socda. Waa la arki doonaa cidda ay soo bandhigi doonto garsoorka. Hase ahaatee waxaa jira waayadii ugu dambeeyey dagaalo iyo sidoo kale dilal halkaasi ka socday oo ay sameynayeen Macaawisleyda markaasi kasoo jeeda beesha Gaaljecel iyo sidoo kale Raaxweyn. Waxaana halkaasi ka socda dilal iyo sidoo kale falal argagaxa oo halkaasi ka dhacay. Waxaana tii ugu darneed ay ahayd aabbo Soomaaliyeed oo 60 jir ah oo da ah oo dhimirka la ah oo lagu gubay deegaanka Dudumaaya ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo si weyn looga naxay islamarkaana bulshada si weyn ay u dareentay. Isla deegaankaasi waa la gubay oo dad ayaa halkaasi ku dhintay, qaarna way ka barakaceen. Yaaqbari Weyne afar qof ayaa halkaasi lagu dilay. Ka hor intaanan afartaasi la dilin, beesha Gaaljecel waxa ay markaasi ay u dileen afartaasi nin wiil lagu magacaabi jiray, Allah u naxariista, Axmed Ilkacase, oo isna markaasi la dilay inta aanan la dilin afartaasi qof oo ay dileen beesha Gaaljecel. La arki doonee garsoorka waxa ay soo bandhigaan. Hase ahaatee waxaa la filayaa in dhowaan maxkamadda ay soo bandhigi doonto siyaasiyiin, madax, xildhibaano oo qeyb ka ah dilalkaasi iyo sidoo kale falalkaasi argagaxa oo ay isu geysanayaan beelaha walaala ah ee halkaasi wada dega. Waxaana ay sheegeen garsoorka dadkaasi xildhibaanada ah in markaasi xasaanada laga qaadi doono, laguna soo bandhigi doono maxkamadda horteeda, islamarkaana ay ka codsan doonaan guddoonka baarlamaanka in xasaanada laga qaado dadkaasi iyo xildhibaanadaasiba. Aan iraade, su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay: maxay tahay sababta xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan ay lacago ugu bixinayaan in dadkaasi walaalaha ay wada dagaalamaan, halkaasi ay isku dilaan, isku laayaan, falal argagaxa halkaasi ay ka geystaan? Maxay tahay danta ugu jirta ayaa la isweydiinayaa. Waa su-aalaha ugu badan ee dadka ay isweydiinayaan. Waxaana maxkamaddu ay soo bandhigi doontaa dadkaasi. Ceeb iyo fadeexad ayaana ka dhalan doonta in xildhibaan, mas-uul siyaasadeed.
Oo bulshada Soomaaliyeed aada u yaqaanaan markaasi lagu soo bandhigo maxkamadda magaciisa, isaga oo qeyb ka ah aabe la gubay, magaalooyin la gubay, dad shacab ah oo la barakiciyey, falal argagax halkaasi laga geystay, ceelal la burburiyey, dad islaayey, qof calooshiisa lasoo daadiyey, mas-uulkii, xildhibaankii iyo sidoo kale qofkii markaasi ka qayb qaatay ee magaciisa lagu soo bandhiga, talow qofkaasi muxuu noqon doonaa? Muxuu la kulmi doonaa? Waan arki doonaa haddii arrintaasi ay dhacda, mas-uuliyiintaas iyo sidoo kale xildhibaanadaasi qeybta ka ah in maxkamadda ay soo bandhigto, islamarkaana cadaaladda la horkeeno, xasaanada laga qaado, waxay noqon doontaa fal aada u wanaagsan, islamarkaasna lagu ammaano maxkamadda.
Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Joognaa deegaanka Yaaqbari Weyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ay ku dirartay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale, sida hore aan u ballanqaadnay, waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaq Bariweyne ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.